Yaa ka la fuuyisa qabiilnimo asaga? Soo ani asaga ilma adeer maahi. Haddii qabiilnimo naloo abtiriyo, soo nin Heraaba maaha. Heraab ka sugow, soo nin Shabeellada Dhexe ka yimid maana, Shabeellada Dhexe kama imaan. Well, aw okay, kuwa baasaboorro kala haysta Yurubiyaana, Holandeysa oo Holand, anigana Holandeysaan ah. Meeqa bilaa dhegeystidiisna iyagoo cabaadaya maxkamadaa socota, magaciisa ma sheegi karaan. Maxkamadaan aadaya, meel hebel iska diiwaan gelinaya, caryaada iyagoo wada habelli oo wada wasaq badan. Aawe, where this is a nigger. I'm king, you know what I'm saying? I'm king, nobody can talk. I'm king. Marka aniga hadlaayo, markaan wax samaynaya, nin yaqaana wuxuu samaynayo iyo wuxuu ku hadlaayo. Waxa weye marka waxaa dhahaa oohin baa la dhahaa, oohin iyo calaacal joogta ah baa la dhahaa. More than inaa oyso, inaa calaacasho, inaa qanuudo, waxaa ka fiican inaa hal mar si xayi u dhimato ama si xayi wax u samayso. Laakiin maantane hala taga maxkamad, qof maskiin oo isku kaadiyo jooga Nairobi yuula dacwona, muxuu samaynaa? Adduunka xaggee lagu maqlay qof dadka caaya oo qof caytamay qofuu raali geliyo laga dhigaa dembi? Intee lagu maqlay adduunka qof caytama? Qof isaga caytamay waxaa leeyahay axay ah. Hadduu miskiin yahay, muxuu u caytama? Maxaa soo geliya hawshan? Maxaa soo dhex geliya hadda? Maxaa soo dhex geliya hawshan? Hadda qof maskiin ah, qof maskiina hawshaa sooma dhex galo. Fiiriya, run baa laidin sheegaya. Dadka meelahan ka qanuudaya oo hadlaya oo anig iga bannaan baxaya waa dad dhib intooda ku filan hoosta ku haysta. Waa dad markay iyagoo lifeka markay joogaan hadlaya, markay ka baxayaan ooyaya wey. Waa dad xanuunka hayaahi aanay weligood aan ilaa ay ka dhintaan aan qalbigooda ka go'y. Markaas Anwar Saadaat muxuu dhaha mataqaanaa? Ninka Anwar Saadaat dhihi jiro waqtasta muxuu dhaha mataqaanaa? Dagaalka qof yaqaana kuma degdego. Dagaalka qof yaqaana, aniga dagaal kuma degdegayo. Waxaan ugu degdegin dagaalka waxaa weeye dagaalkaan aqaanaa. Dagaalka daa gasho yaryaraysi ma leh, meel xun buu kaala dhacaya dagaalka. Taas way aanan dadka u dulmin, qof aanan u dulminayn ilaa maa lay dulmiyo mooye. Laakiin haddii lay dulmiyo ina gumidan ah, hadda ay dulmiso isku dayda gacanteeda inta ka jarto, halkaana ka jaraya. Hadda ay maagto, whatsoever ay igu qaadato, isdaba joogaynaa. Adaa ay wacata, ani kuma wacan. Haddaa adiga soo maagto, I have rights to defend. Waa ku defeat garaynaya. I'm ready for you. Waxaad ka heshaad qaadanaya. Ha calaacalin, ha ooyin. Marna sax ha soo qorin, marna ah ha soo qorin. Kaar victim ha xoqonin. Qofka halkaa soo fadhiistay laandheerannimuu ku leeyahay. Fiiri, ilaa aan daawasiina. Fiiri shalay, fiiri, so ilaa aan daawasiinaya. Fiiri, ha live aan ku jiraa, afayo live aan ku jiraa, naf soo wacaya. Haya, live aan ku jiraa, subax baan daawasiinaya. Sugo, ninkaan daaqadaa lala saaran yahay, waan daawasiinayaa. Dad baa daaqadda la saaran. Dadkii qoslaayey oo dhahaya Kenya anaa ka laandheera ah oo dhaqdhaqayhayo la caytamayo, maxay la qanuudeen? Maxay la ooyeen? At least maxay u adkaysan waayeen? Fiir meeshaan, fiir.
Nin dhaho weligii ma arko raaligelina duub.
Sug.
Anaa abaal u galay, abaalkii aan waxay ugu sheegaa. Okay, Daahir, horta waxa waaye saddexdan kore iyo saddexdan hoose anaga baa leh. Iska soo fur hadow ma dhigi karta magar car waa idin tusaya. Daahir cad oo qusla ituso oo afka waa dhacaya. Waa habeen waxaa haystaa soo oo waxaa loo soo diray baashi baaka Universal baa la maqanay aa loo soo diray. Maxaa soo yee muxuu dhahay? Laba shin oo leeyahay kor iyo hoos dhexda wabiyaa marta magarad. Wallahi adduun gudaheeda ma arkin bini aadam.
Baasha gaadkay haddaad bilowday waa ku Yo, xaggaan soo maray, libax baa ma soo diray, xaggaan soo maray. Ala xaggaan maraya wallahi.
Wallahi.
Libax nooqanaan diraya. Ama xanaaqayba.
Nin ibni aadam weligeed noocaas markin laba shuuna, laba shuuna oo dhexda banaanta ah.
Waa nooga.
Anoo asa abaal u galay, abaalkii aan wax ugu sheegaa. Okay.
Waxbaa aan daawasina, suga, suga, waxbaa aan daawasina, suga, aan raadiyo, aan raadiyo, suga. Dadku waxay u malayaan qof la caaya inay caay wax ka dhibayso. Anigu waxaa necbaa qofka waalidkii qabrigu tago, anoo caay xaba igama dhibto. Maanta oo haddaa leedahay anigu culays iguma hayso.
Soo dirtaa shiiqaagii falaan faantii kuu gelinaya, ii soo dir. Iyada waa sixir. Waxaa soo dirtaa shiiqaagii falaan faantii kuu gelinaya, ii soo dir. Iyada waa sixiraya yaa aabiyaa isixirani adina isixirnaani.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن السلام كلنا أصحاب الصومال meel wada joogtiin. Waa islaama. Waxaan rabaa inaan intaan la shintaala gareeyo walaalkayga Daahir Cabdullahi Cali Sow. Aan leeyahay hal ahaa waa kugu qaldan wadan musu dhexdaas.
Waxaa soo dirtaa.
Suga, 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 suga.
السلام عليكم.
Suga, suga, suga.
Wax kaga ma jiro, waa maya, soo maha? Wax kaga ma jiro kalaamka Ilaahay.
Suga, waxbaan isleeyahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Haddaad social
In garow lagugu soo daato ama adoo iska soo dukaamaysanayo qola ay kuu soo daadato.
Waa lagu soo diraa.
Su-aashaas nooga jawaab insha Allahu tacaala.
Waa ii soo diray, waa ii soo diray.
War uu kugu soo diray.
3000 lacag uu soo dhiibay.
Waa gartay.
3000 lacag uu dhiibay, ma garata?
Waa gartay.
3000 lacag, saddexda aniga ugu soo ma garata?
Waa gartay.
Waxbaa ii soo gaaray, ma garano?
Si fiican.
Iidle garaaca dharka siiba agood yaa toorisaa looga lagu saro dhiiga kiimaado. Waxaa ii soo diray video soo dhahay aabadaayir, aabadaayir habartana ka tahay. Wallahi dharka lagu jeexi karaa maayn habarta.
Waa goorma?
Laakiin Nairobi lagu taabanin bani.
Maanta Nairobi intee sanaa joogtaa? Sidee lagu taa Nairobi fanaankeedii baa tahay ee ku taaban kara?
Ah, ma fahantay? Ah, ma fahantay? Magaaladeeda waaye, bulshada ku nool kulli waxa waaye dadkeyga waa asxaabteyda waaye, dhexdaa ugu jiraa, ma fahmino? Laakiinse waalidkii waxa waaye cibaaro cibaaro leeyahay. Cibaaradaas waxay tahay qofka hadduu Ilaah ka yaabo inuu u yeelaa. Fiiri, waa taqaanaa Soomaal ustaad, baash maxaad shimbirta ugu qurux badan baash ee bibto kibir.
Fiiri, dhegeyso. Wuxuu leeyahay 3000 oo soo diray, anaa la cunay, asa lacagta wax la cunay. Wuxuu ku leeyahay nimankii dil lahaa lacag la cunay. Wuxuu ku leeyahay Nairobi laguma taaban karo. Kuwa waxay leeyihin sax ku soco wad ay leeyihiin. Maxay la calaacalaya hadda? Marka wuxuu ku leeyahay aniga kuma raali gelinayo, ma dhacaysaan ku raali geliyo. Hadduu raali geliyey ayaga unbaa weydiinaye, isagana wuxuu lama raali gelinaya. Hadduu raali geliyey maxay la calaacalayaan marka? Waxaa laidin sheegaya dadka noocaasa waaye. Meeshaas waxaa waaye waa lasoo fadhiisanaa, qof kasta waa iska faanaa markuu teleefonkaaga daa wadato. Fiiri, dadku markay wax dhacaana shimbir bay noqonayaan, axay ax baa loo soo qorayaa. Marka taageerayaashayda ay ishelaan, ani taageerayaal leh, taageerayaal baan leh adduunka joogo oon kaftamin oo qoslin. Markay qofkiis wajahaan taageerayaashayda, axay ax sorry aa loo soo qoraa, ah baa loo soo qoraa, baa loo soo qoraa, ta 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 ta. Markii uu qofka cayahay waalidka dhihi maayo, waryaa ninka iska celiye, waalidkii qabri bay ku jiraan, faraha ka qaad la dhihi maayo, lama dhahayo. No, qofkaasi qabri buu ku jiraa waalidkii, qof iyo faraha ka qaad lama dhahayo, ilmihiisaas faraha ka qaad lama dhahayo. Hadda run baa idiin sheegi, aniga qof hooyadayo oo qabri ku jirto waayeela oo dhimato tii Rabbi Ilaahay hortaagan, camalkeeda ee la hortaagan, anoo joogo oo qof weyn ah, qofka hooyadii cay ma cafiyo. Hadday 10 sano kasoo wareegtan ma cafiyo, jaaniskeeda waa ku ilaashadaa. Laakiin Iidle waa iska cafiyo, gacantan waa ku cafiyo, markaas waa ku cafiyo. Waxaan uga cafiyena ma aha wax kale ma aha, sababtaan u cafiya idin sheegaya. Ile wuxuu hooyo u yahay ilmo yar yar oon la soo koriyay aniga. Haddaan Iile iska celiyo oo aan ka cadgoosto, ilmahaasaa dayacmayo. Anigana ma rabin ilmihii aan dhalay aabbaan ahay Ilmahayga inay ga dayacmaan ama wax dhib u keena ilmahayga qof inuu ku sameeyo ma rabi. Saa darteed yaan go'aansaday ilmaha dartood inaan u laqo caydii hooyaday oo qabri ku jirta uu idla caay, inaan u laqo inay ilmahaas adeer ku ahay ay noolaadaan, ay faraxsanaadaan, aan lagu dhigin aabbihiinii waxa isdagaalay, adeerkiinii wax idin sii jiray oo idin garab joogay oo idin biili jiray. Haddaa u baahan tihiin Iidlayare lacagtaan sii jiray asoo ka sheekaynaayo qalbigiisii maskaxda ma ogee, waa kulli waa idin wada dhegaysiinaya, YouTube ka buuxdaa. Anoo joogo showga Nairobi markaan soo galay, Iidlo oo lugta iga shuminaya dhahay ninka ilmaha ila koriyo waaye, way ku jirtaa oo lagu caayayo, kuma ceebaynayo, xushmada u yahayo ii shuminayo ee qori kuma hayn. Intuu jilbaha uga dhigto iyo lugtay shuminayo, lugtay shumiyey. Fidi haddana ilmihii oo koray ma rabo oo adeerku ahaa inaan maanta. Waxaa waaye ninka ragga waa inuu marmar wax laqaa. Waxaan laqay anoo og ninkaan nin fanaana waa, ma aha qof iska caadiyaho oo ku caay, maa nin fanaanaho Soomaalida kusoo dhex jiro, magac ku dhex lahay waay, oo aan haddana cisho milix aan ahayn. Marka wax walbo oon qabay oon rabay inaan hooyaday ugu aaro, waxaan ku laqayaa ilmahaas adeer ku ahay ee iska faraxsan ee qurbanacaska jooga ee aabbahood mooye meel kale aan ku tiirsanayn oo hooyad la joogin yaan ku laqayaa. Waxaan sidii ku markhaati gelinayaa, haddii mar daba saddex libaax loo diro uu hooyadii caayo, waxaan rabaa inaad ii fasaxdaan oo iska celiyo, dadkuna ay markhaati ka ahaadaan. Hadalkaas statement clear maya? Axay ax o yaa la soo qorin markaas, axay ax soo qorinina. Qodobna waa u sheegaa dadka Soomaaliyeed: qof hadduu afka kaa caayo, afka waalidkii dhinta ku caayay, oo ilmihii ku caayay, oo aniga aabbahay ku caayay, oo hooyadii ku caayay, hadduu ku dhaho raalli raalli aha wadda ku dhaho, waa afu isaga leehkiisa weyn, kayga maaha. Ama hal dharbaax sheeyo, ama taageerayaasha isku dhacaano, ama taageerayaasha has qabsadaano, ama asaga ha go'aansado, raalli ahaw dembi ma aha. Qofkaasu waa ku caaye, mar dambe kuma caynaayo, raalli ahaw dembi ma aha, qalad ma aha. Hadduusan jiro qof ka xun inuu inta soo fadhiisto asagoo jaraynayo oo raalli ahaw dhaho, waxaan weydiinaya: maxaad igu xumaa weysay? Aniga nin waa isqabsan karnaa, way caayi karaa, TikTok u joogaa ilaa maalin walba anaaba hadda kushida daarta caayihiiso dhan dhibiguma hayso. Hooyaday oo dhimatay inuu u gudbiyey aabbahay oo dhintay, maxay kuu dhibi weysay? Waxay kuu dhibi weysaa kuu sheegaa, because qabiilnima ay nacabta wejiga markaa aragto qabiilkayga xasuusanay, because aniga hadda kor isku dhacnay waa kaa dhaarsaday, rukbaas dhahnay, dhaawac gudahan kaa fiiri, dhig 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 dhig, gudahan kaa soo fiiri. Waana dhacda haddii waa la isqabsadaa. Adduunka dhan waa isqabsadaan, xitaa Maraykanka Jaban nuclear ku dhuftay, xitaa Jarmalka arkayso hoogii balaayaa loo geystay, xitaa Yuhuudda Hitleraa laayay, isku dhaceen, dikim daakumu ka dhiga. Fiiri, oo wax dhaco normal ah. Intaa markaa u gudbo, waxaan rabaa inaan u sheego dadka, waa warkaa soo gebgaa soo qaban asxaabteyda. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka, halkan kiis weyn baa yaalla, halkan kiis weyn baa yaalla. Ma aragtaan? Ninkan Nuur Shiilo waa la dhahaa, ninkan Abubakar baa la dhahaa, Ongoya loo yaqaanaa, ninkaana Berxaani. Aniga iga maqli maysiin, nimankan Ameerika ku nool yihiin, dowladda Maraykanka ayaa warkooda ka maqlaysaan, lacagta la aruuriyey iyo caddayn buuxdo nin ay soo saareen oo dhahay dadka soolay ay leeyihiin oo bustoolad wata. Waxaad ku qori kartaan magacaan Nuur saasoo qorma Shiilow, Google ku qora, wuxuu soo saaray arka. Wargeysado dhan baa lagu soo qorayaa. Wargeysada maxaa la dhahaa ka soo baxa magaalada Benesfield maa la dhahaa? Benesfield, Benesfield maa la dhahaa magaalada magaceeda? Magaalada maxaa la dhahaa ay degan yihiin? Benesfield miyaa? Ma aqaan. Wargeysada ka soo baxo iyo Minnesota dhan iyo meel kasta lagu soo qoraa, aa lagu soo qoraa, dhegeyso, aa lagu soo qoraa.
Xitaa hadday dhahaan lacagtaa Shabaab uma aruurinayn, iyagoona u haysan leesi $100,000 inay aruuriyaan, dembi ka weyn oo ka dhici lahay Maraykanka ma jiro. $100,000 inay aruuriyaan, xitaa hadday dhahaan lacagtaan annaga Shabaab uma wudin, hadday xitaa dhahaan, dembi ka weyn ma jiro. Qodobka sharciga Maraykanku ma ogola nin intay soo saartaan sarkaal Shabaab ah oo Soomaaliya joogo inay live ku dhahaan hebel soo di, dad soo lay, qabiilka soo lay. I hope inay dembi weynta reer Maraykanka. Wuuna duuban yahay, wuuna duuban yahay, iyagoo wadhahaya soo lay, iyaga oo dhahaya oo bastoordi la baxayo video oo akoonkiisa ninka ay u qoranta Barxaane uu saaran yahay yaa arki doontaan. Waa kana, maxaa u qoran? Abukar Ibraahim. Kana maxaa u qoran? Noor Shiilow. Dukumentigoo saxdaa waa, dukumentigoo saxdaa waa. Warku intaasuu gabagaba ku yahay, waa soo qabsan kartaa. Soo dhowow.
Waa dhawahay, caawa waa adkaatay.
Warka isii.
Warka waa nabad.
Haye.
Taashi, soo dhawow, salaamay.
Haye, hala soo
Aadhawa Daahir, waa salaama boqorka.
Waa kaa qaada. Warka isii, warka isii.
Maxaa haysaa, boqor Daahir Calasow?
Xaaladda baraabur waay, maqaayadda waa noo shidanta.
Maasha Allah.
Abaagadhaha weyn iyo waxaa waaye raggaas, waxaa waaye bahashooda meel fogay tagtay. Abaagadhahana waa nin fighter ah. Marka ma ku soo baxnaa amaan gogol dhignaa?
Maya, wallaahi oo bilaah oo tallaah inaan qof Soomaali weligii ka dhegaysay inaan la dhigto. Haddiiba nimanka ayaga uu kiiska galay oo Shabaab galay, Maraykankana ay joogaan, qof aan kala hadlayna ma jirto.
Waa ku salaam Daaro.
Daahiro, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Lacagta Maraykan haddaa xitaa 10,000 gurayso, you have to have non profit. Haddaad wax non profit haysanin ama organization oo register garaysan aanad haysanin, one penny ma guri kartid.
One penny ma guri kartid.
Yes, taasaa ugu daran.
Boqorka, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, soo dhowow Cukaash.
Waa kugu faraxsanahay saa wax u gilgilaysid.
Ha, rag dad waa iska
Waana kugu taageersanahay.
Haddaada qof iska celin doqonaad.
Haa, wixii waalidka iyo ubadkaaga kusoo xadgudba.
Soo dhowow xildhibaan, soo dhowow.
Xoraa u tahaneo.
War waa in salaamay oo Daahir iyo khiyaarta kale.
Waa soo dhowow,
Waa ku salaamay boqor, kuwiin Nataasha iyo kuwiin maxaa kursaysay iyo ayadii Safiya Cukaash iyo Awaan Cartan iyo xildhibaanka weyn ee UK na waa salaamaya iyo khiyaarta kale.
Gabadha waa ku salaamaya soo dhawow.
Xaaladuhu waa adag yihiin. Waxaa maqli jiray kabanigaasi base on halkaasi ku yaala. Hadda waxa weeye hebel oo base on Burnsville, Minnesota, saan iyo saan wallahi baasha waa adkaatay.
Horta Burnsville Meeqa u jirtaa?
Weliba intaan naqaan. Waa Minneapolis agteeda, banaanka outside-ka weeye. It's like 30 miles, 20 miles weeye.
Waa xaafad ka tirsan Minnesota waay, Daahir.
Haa, waa xaafad ka tirsan Minnesota, laakiin dee waa meeshan suburbanka weeye. Weliba dee waxa weeye meeshaas dee waa meel weyn. Marka dee xaaladdu waa adkaatay haddii nimankii garka waaweynaa iyo
Ninkaan gaal jecel weydii, ninkaan ma yaqaanaa horta siisaba? Wiilkaan gaal jecel kala weydiiyey xildhibaan.
Hay sida saaxib xildhibaanow.
Oo ka dhacay.
War meeshaan shirkado waaweyn baa afka lagu ritay oo dad waaweyn baa afka lagu ritay. Ar ka joog odo Muusow ka joog dee. Mar xaaladdu waa kula annagu kafee baa cabaynaa. Dagaalka boqorka iyo dee arrimaha yararka waxa weeye hadda ma dhahayne.
Maya, qoodha waa la isdagaali karaa, kow dheh, laakiinse uqdadaa daran iyo xumaanta iyo cabashada iyo qaylada iyo aan aamusaynin.
Maya, qofka waalidkaa caayo, fiiri, qofka waalidkaa caaya.
Laakiinse Daahirow, qofka waalidka caayo walaal waa iska cafis.
Waa idin salaamay kulligiin iyo
Daahirow, dadkan dagaalkaaga ma yaqaanaan, anakaa naqaana in adeero.
Maya, markaasoo ku cafiyey Kaasoo ku cafiyey markaas ilmaha dartooda ku cafiyey.
Ya? Kuwaana ma iska days, waa ilma adeerada ee sheekada ma hoos dhigtiin, adeero.
Ah, Waa ku salaam, waa ku salaam Daahiro.
Ya.
Daahiro, aniga waxaan qabaa aniga waxaan qabaa Tol baa leeyahay in adeer wiilashan inaysan wax badan fahansanin dhici karto in qolo
Sheekada Daahirow meel laga wada ma dhaweeyo.
Maya, Bustooladii ba soo qaateen maanta.
kale ka waaleysaa dhici karto. Arrimahan wiilashaas u shaqo tegay familadooda iyo reerahooda in adeero gacali bal xoogaa ka gaab.
Bustoolad soo qaateen American citizens Sharciga America wuxuu ka qabaa Qof bustoolad soo qaatay, qof bustoolad soo qaatay dadka hadalay dhahay ka war oo America joogo.
Waa sharci darro arrintaas, absolutely.
Ma taqaani qodobka?
Qaxootiyaan wadnada nahay.
Qof American citizen inuu dhaho Soomaaliya oo soo saar daaqadda kaamirada furto, qof oo dhahaya dadka hala laayo,